Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga tuuray. Dagaalka oo qarxay saaka aroortii hore ayaa yimid kadib markii ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay soo weerareen magaalada, kadibna waxaa markaasi iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen qeybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, balse saacado kadib ay dib markaasi uga baxeen magaalada. Dagaalkan ayaa sidoo kale dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad kala duwan oo isugu jira askar iyo shacab. Xaaladda guud ee magaalada ayaa lagu soo waramayaa in ay hadda caadi kusoo laabatay, waxaana si buuxda haatan gacanta ugu haya amniga magaalada ciidamada dowladda federaalka, kuwaasoo lagu arkayo xaafadaha magaalada iyo wadooyinka waaweyn. Dhanka kale, ciidamada weerarka soo qaaday ayaa iyaguna ku sugan duleedka Baydhabo oo ay markii horeba weerarka ka soo qaadeen, halkaas ay ku leeyihiin fariisimo iyo xarumo muhiima. Ciidankan oo ka mid a daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa horey magaalada looga saaray kadib isbedelkii ay dowladda ka samaysay halkaas, waxaana tan iyo markaasi guuldaraystay dadaallo la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay usii wataan howlahooda shaqo ee markaasi dhanka amniga ah. Si kastaba, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan la filayo in markaasi Koonfur Galbeed laga qabto doorashada markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi tan ay carqaladeyn ku noqon kartaa hanaankii dowladda federaalka ay markaasi ku wajahaysay doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada ayaa haatan u muuqato mid degan, walow ciidamada markaasi ay heegan buuxa ku jiraan oo laga cabsi qabo in ay soo rogaal celiyaan ciidankii markaasi daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana haatan duleedka magaalada Baydhabo ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamadii markaasi daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Laftagareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay helay gurmad xoogan. Warar kala duwan ayaa markaasi tilmaamaya in dagaalkii saaka uu dhaliyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markaasi ciidamada dowladda federaalka ay soo bandhigeen meydad tirabeel ah iyo ciidamo markaasi dhaawaca, kuwaasoo sheegeen in ay yihiin ciidamadii markaasi weerarka soo qaaday ee taageersanaa Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, saraakiil u hadashay ciidanka taabacsan Laftagareen waxa ay sheegeen in gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana ay jebiyeen difaacyadooda, gudahana ay u galeen magaalada, waxayna sheegeen in ay askar badan ka dileen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka maamulka markaasi Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba la wareegaan magaalada Baydhabo saacadaha ina soo aadan. Waxa uuna ku goodiyey in ay awood buuxda u leeyihiin in ay markaasi gebi ahaanba ka saaraan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay. Waxaa haatan kulan deg dega uu ka socdaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeyo hogaanka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdijibriil Cabdirashiid iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Baydhabo. Kulankaas ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saarayaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo kadib dagaal culus oo saaka ay ku waabariisatay magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa haatan u muuqato mid degan, iyadoo ciidamada dowladda ay markaasi roondo ka wadaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Taliyaha booliiska ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay wixii markaasi ka dhacay magaalada Baydhabo iyo dagaalkan khasaaraha dhaliyey, isagoona sheegay in amniga magaalada haatan uu yahay mid degan oo ay si buuxda u maamulayaan. Waxa uu sidoo kale hanjabaad culus uu u diray ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee weerarka soo qaaday, waxa uuna sheegay in ay tallaab adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta amniga magaalada Baydhabo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in haatan ay wadaan howlgallo markaasi qorshaysan oo ay ku beegsanayaan ciidamadii weerarka soo qaaday, taasoo la micno ah in ay markaasi goobahooda iyo fariisimahooda ay ugu tegi doonaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana taliyaha oo hadlaya uu yidhi sida tan.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay, maxay ahayd, dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada ay gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee, maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo, maxay ahayday, dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo, maxay ahayday, aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegay, dadka shacabka uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilasha dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan, maxay ahayday, ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana, maxay ahayday, iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay, maxaa la yidhahdaa, magaalada dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo, maxay ahayd, loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaca.